Sheekh Muuse, soo dhawaaw. Nolosheeda dad badan baa iga hor yimid, ku istaagay. Sida fudud aad dadkaas ku wajihi karo oo ugu aarsan karo ama ugu guulaysan karo, ii sheeg, ha ii sheeg.
Haddaad itaal yartay oo aad rabto inaad ka guulaysato cidda kaa soo hor jeeda, siday u suurtoobaysaa? Maalan, nin tamar yar baad tay, waxaase isdilaysaan qof kaa xoog badan, mana rabtid inaad isdhiibta, inaad wax iska celisaa baad rabtaa. Siday u suurtagal tahay inaad ka guulaysato? Wuxuu yidhi, waa haddaad isaga xooggiisa isticmaasho. Ninka is haysaan xooggiisa haddaad isticmaasho qudhaad ka guulaysan kartaa.
Soo dhawo walaalayaal, waa dhab. Markii laysu xoog sheegtay, nolosha lagu istaagay, awood aan lahay ma isticmaalay mise awooddoodaa isticmaalay? Awooddooda ayaa isticmaalay oo wiilashoodii ayaa Rabbi ku salladay. Deegaanka markuu baaba'ayay, anigu ma duulin, waxna uma dhimin, balse markaa inkaartamay, Rabbi wuxuu qadaray dadkii dad ugu sikay Rabbi inuu ku salladay oo deegaankooda Rabbi baabi'iyey. Waxaan ka qaadanaynaa, qof kaa xoog badan istireed hawla dagaalin, dagaal dadban la gal.
Dirac lagu hirtiyo raga doorkiyo wani ku badartaa. Dirac lagu hirtiyo raga doorkiyo wani ku badartaa. Dakharada jacayl daan.